Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa xiisad culus iyo garabyo siyaasadeed oo ciidamo ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah magaaladuna waxaa isku fara saaray ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadka kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Galmudug waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo isku gudban ka gadaal markii halkaasi uu tagay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo markaasi u weelinaya wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in laba garab oo siyaasadeed ay halkaasi ku hordamayaan, islamarkaana Qoorqoor oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si deg dega ugu laabanayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Macluumaad ku saabsan arrintaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku horumarno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa xiisad colaadeed oo daran ka gadaal markii ay fooda isdareen ciidamo taabacsan garabka mucaaradka, islamarkaana iyagu maalgelinayaan, si weynna u diidan dhulboobka xoogan ee ka jira qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Aagga Ex Control Balcad ayay wararku tilmaamayaan in maanta la isku food saaray, islamarkaana halkaasi ciidamo dadka deegaanka oo hubka noocyadiisa kala duwan sita ay halkaasi xirteen, islamarkaana dadka deegaanka iyo iyagu halkaasi banaanbaxyo xoogan ay ka dhigeen. Ciidamada dowladda oo halkaasi dhul burburin xoogan ka waday ayaa iyagu isticmaalay rasaas, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dagaal muddo kooban socday uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana garabyadu si toos ahi ay isu food saareen. Waa markii labaad oo si toos ahi rasaas ay uga dhacaysa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana markii saddexaad oo dhulboob ay isku haystaan dadka deegaanka iyo dowladda, islamarkaana si toos ahi dagaal uga dhaco magaalada caasimada ee Muqdisho. Maanta waxaa la tilmaamayaa barqinimadii dagaalkii soo bilowday iyo rabshadihii abaabulnaa ee halkaasi ka bilowday inay soo gaareen ilaa iyo gabaldhicii maanta, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada dowladdu ay halkaasi kusii badisay, islamarkaana kuwa cusub ay halkaasi geysay, ka gadaalna dadkii deegaanku ay halkaasi isku difaacayay iyaguna ay halkaasi isaga baxeen. Waxaana la tilmaamayaa in ay dib isu soo abaabulayaan, islamarkaana ay dib u gurasho sameeyeen. Waxaana la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in ay garab ka helayaan mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan u qalabeynaya. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay wajahaysay xiisad ugu timid hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana sheegay in magaalada Muqdisho ay martigelinaysa macluul baahsan, islamarkaana guud ahaanba dalka ay ka jiraan abaare iyo sidoo kale cunto li'i baahsan oo ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalka, taasi oo ay si weyn markaasi ula daalaadhacaysa xukuumadda talada joogta, islamarkaana uga muuqanayay qalqal xoogan ayaa hadda la tilmaamaya in looga sii daray ciidamo abaabulan iyo sidoo kale dad shacaba oo siyaabooyin kala duwan u qalabaysan. Maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo ay ku muujinayeen beesha Murusade iyo sidoo kale ciidamo taabacsan guud ahaanba xildhibaan Jacfar inay si weyn u diidan yihiin in dhul boob lagu sameeyo deegaano ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin u muuqan kara guud ahaan inay meesha ka saari doonaan madaxweynaha talada jooga iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin wixii intan kasii dambeeya dhulboob iyo dhul burburin hor leh, kuwaasi oo laga xaraashayo guud ahaanba ganacsatada dalka, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan iyagoo u iibsanaya. Qaybo ka mid a dhulkii danta guud ee la burburiyey ayaa qaarkood ilaa iyo hadda weli la dhisin, ka gadaal markii ganacsatadii iibsatay ay iyagu waayeen cid dib ugu gadato, isla markaana dadku waxa ay ka baqanayaan in ay u waayaan sabar looga amase dowladii tani ka dambaysa ee timaada in markaasi dib ay usoo celiso dhulka danta guud ee la xaraashay dhammaan. Waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo markaasi cabsi gelisay dadkii iibsan lahaa dhulalka danta guud ee ay dowladdu xaraashaysay muddooyinkan dambaba.
Waxay noqonaysaa hadda magaalada Muqdisho qof iyo qori, islamarkaana waxa ay doonayaan shacabka inay isdifaacaan, islamarkaana dhulkooda ay ilaashadaan, ka gadaal markii dowladdu ay ku dartay dhul danta guud oo ay burburinaysay dhul kale oo si gaara loo leeyahay. Waxaana la tilmaamayaa inaysan u kala socnayn, islamarkaana ay bartilmaameysanayso goobo muhiim ah oo istiraatiiji ah oo ku yaala caasimada, kuwaasi oo laga kicinaya dadkii danyarta ahaa ee markaasi aanan hubka haysan ee degan. Waxaana la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya in dadku ay soo banbaxeen, islamarkaana ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qaybo ka mid ah caasimada waxaa lagu wargeliyey dowladdu inaysan imaan karaynin, islamarkaana laga baqanayo guud ahaanba dadka deegaanku inay dagaalamaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda qaybo ka mida degmada Dayniile in ciidamo tira beela oo Jacfar ka amar qaata lagu arkayey saacadihii ugu dambeeyey, halka qaybo kalena lagu arkayey ciidamo kale oo iyaguna si weyn u diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa hoyga uu caasimada Muqdisho ka degan yahay in sidoo kale ay tageen mucaaradkii ugu badnaa, kuwaasi oo si weyn u diidan dhulboobka xoogan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Farmaajo dhowaan waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu kulanka kula qaatay hoygiisa inay iska diidaan guud ahaanba wax weliba oo ku saabsan dhulka danta guud, islamarkaana ee ay iyagu shacabka markaasi u heelayaan, tallaabadaasina ay tahay tallaabo lagu difaacayo shacabka ayna mudan tahay in la garab istaago. Hadda waxaa la tilmaamayaa in Farmaajo qudhiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka qoranayo ciidamo abaabulan, kuwaasi oo markaasi uu isku difaacayo ka gadaal hadalkii dhowaan kasoo yeeray oo ay murugeysatay xukuumadda talada joogta. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ciidamo aada u tiro badan in hadda ay qorsheynaysa inay dhigto aagga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, walow aaggaasi uu yahay aag lamagalaana, islamarkaana uu u xiran yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, isla markaana si weyn loo ilaaliyo. Haddana waxaa jira isku dayo xoogan oo ay ku doonaysa xukuumadda talada joogta in halkaasi ciidamo ay uga dejiso, si markaasi loo yareeyo xaddiga dhaqdhaqaaqyada mucaaradka oo kusii badanaya qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxa ay martigelinaysa tallaabooyin hor leh oo aan hore looga baran, kuwaasi oo guud ahaanba mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo uga beerayeen qaybo ka mid ah caasimadda. Haddana waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay doonaysa inay afjigto mucaaradka si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha caasimadda. Qaar ka mid ah xildhibaanada heeb ahaan kasoo jeeda beesha Murunsaday oo warbaahinta la hadlay ka gadaal suldaan beeshaasi kasoo jeeda oo dhowaan la xiray ayaa waxa ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyin guud oo markaasi ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ku faragelinaysa dhulka danta guud, islamarkaana ay ku boodaysa. Waxayna sheegeen in ay nafta ag dhigi doonaan, islamarkaana ay dagaalami doonaan inta dhulkooda lagu soo duuli lahaa. Waxayna tallaabadaasi u muuqanaysaa guud ahaanba mid geesinimo leh, islamarkaana bulshadu ay markaasi ku barbar istaagayaan, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda. Xildhibaan Jacfar ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu dhaartay xukuumadda, islamarkaana u sheegay in aan la aqbali doonin hadda wixii ka dambeeya in dhulboobkani uu iska sii socdo, islamarkaana qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho siyaabooyin kala duwan dhulboob ay uga dhacaan. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Galmudug, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in musharax madaxweyne Liibaan Shuluq iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wata dabaabaadka dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan ay la galeen magaalada Gaalkacyo aagga Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa inay dib uga sii baxayaan, islamarkaana ay gudaha u galayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowaan gaarayaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Fiqi oo warbaahinta kasoo muuqday waxa uu sheegay inay halkaasi u tageen isdiiwaangelinta dadweynaha oo ay ka bilaabayaan gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan, islamarkaana bulshada ay ku wargelinayaan inay isdiiwaan geliyaan. Balse waxaa si hoose uga jiro arrimo siyaasadeed oo aanan cidi ogeyn, taasi oo ah in musharax madaxweyne Liibaan Shuluq uu isagu danihiisa siyaasiga iyo halkaasi ka wata, islamarkaana Uu si xodxodanaya bulshada deegaanka, nabadoonadana ku wargelinaya inuu yahay waa madaxweyne u taagan xilka madaxtinimada deegaanada Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayuu dhoolatus uga sameynayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoorqoor oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dib ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana uu doonayaa guud ahaanba inuu hakiyo dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin qorshaha Liibaan Shuluq iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya ay ka wadaan gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay horseegi karto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka hergela deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana uu wacad ku maray Qoorqoor inaan la aqbali doonin in tallaabooyin aanan ka tarjumaynin nabadgelyada deegaanka aynan ka dhici karin deegaano ka tirsan Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu ololo ka waday Liibaan Shuluq. Dad aada u taageersan oo baraha internetka caanka ah, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa siyaabooyin kala duwan u muujinayay inay taageersan yihiin Liibaan Shuluq, balse waxaa la tilmaamayaa in Qoorqoor tallaabooyinkaasi uu hortaagan yahay. Dowladdu waxay doonaysaa laba mid intay inay dhisto, waa Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya, balse waxaana muuqanaya guud ahaanba inaysan jirin doorasho hadda la qabanayo. Taasi ayaana suurto gelisay guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadan ay maangal noqon waayaan. Wixii war oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeyo.